Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in arrinta Jubbaland iyo xadgudubka Kenya ee Soomaaliya ay saameyn karto Geeska Afrika, kuna baaqday tallaabo deg deg ah, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo dhankiisa sheegay inuu dib ugu laabanayo howshiisii hore. Dibadbax ballaaran loogana soo horjeeda Kenya oo qabanqaabadiisa si xuli ah kaga socota magaalada Muqdisho. In ka badan 10 ruux oo ajaanib ah oo ku dhimatay magaalada Berbera ee Somaliland. Qodobadan ayaad warkeena ku daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi haddii laga helo. Channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan wararkeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal warkii u faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay tageen, sidoo kalena wafdi ka socda dowladda Kenya caleemasaarka ay ka qayb galeen. Warar ay heshay warbaahinta oo dhanka Itoobiya ka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya walaac xoogle ay ka muujisay fargelinta Kenya ay ku hayso arrimaha maamulka Jubbaland, maadaama ay jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa duulimaadyada Kismaayo in ay soo maraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena diirad waliba oo kasoo baxda magaalada Nairobi ay qasab tahay inay soo marto magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Hase yeeshee wafdi ka socda dowladda Kenya oo uu hogaaminayay Aadan Barre Ducaale ay si sharci daro ah kaga degeen garoonka diyaaradaha Kismaayo, kuwaasi oo shalay ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa arrintaasi aad kaga carootay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday in ay kala shaqaynayso qorshaheeda ku aadan wixii tallaabo ah oo ay kaga jawaab celinayso arrinkaasi. Warar aan ka helino dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qabanayso doorasho hor leh oo maamulka Jubbaland ah, taasi oo ka dhici doonta degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo markii horeba loo iclaamiyey xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in Al-Shabaab laga saaro degmada Bu'aale iyo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, markii halkaa la xoreeyana ay ka dhacdo doorashada saxda ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo arrintaasi waqti dheer ay qaadan karto, haddana labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qalinka ku wada duway. Itoobiya sidoo kale waxay aad kaga carootay in ay door ku lahaan weyso doorashooyinka Jubbaland, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka qaban kari weyso arrimaha maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland taageero xoog leh ay ka haysato Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay, sida war dhankeeda laga soo xigtay lagu qeexay, in khatar xoog leh ay ka dhalan karto arrimaha Jubbaland iyo faragelinta Kenya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, taasoo ay sheegtay in ay saameyn xoog leh ku yeelan karto Geeska Afrika oo dhan. Siyaasiga Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya aanu rajo kale ka qabin, sidoo kalena wadahadal dambe aan loogu laaban doonin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay inuu isu diyaarinayo dagaal noocu rooba ha noqdee. Waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey haddii xaaladdu ay gaarto waxa uu ku sheegay barakama leh in uu dib ugu laaban doono howshiisii hore. Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid ahaa dhinacyadii halkaasi ka hadlay, waxaa arrimaha ugu kululaa oo uu ka dhawaajiyey ka mid ah in mas-uuliyadda dalka uu u dhiibtay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyaguna mas-uul ay ka yihiin dalka oo idil, taasoo macnaheedu ay tahay inaanay jirin dowlad Soomaaliyeed. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay hadallada qalifsan ee cadifadda qabiil ku salaysan oo ay siyaasiyiintaas shalay ka jeediyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, abaabul xooggan oo ku saabsan dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Kenya ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay wadaan abaabul ku saabsan sidii ay u dhigi lahaayeen dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xadgudubka dowladda Kenya ee ku hayso Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa tiro ka laba jeer waxa ay u jebisay amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si toosa oo aan ka gambasho lahayn ugu xadgudubtay habada Soomaaliya, iyadoo ay ugu dambaysay wafdigii ka socday Kenya ee sida tooska uga degay Kismaayo iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa abaabulkiisa waxa uu ka socdaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ku howlan maamulada degmooyinka iyo sidoo kale kooxda loogu yeero wadaniyiinta. Xadgudubka Kenya oo ay u joogtaysay Soomaaliya ayaa waxay aad kaga caraysiisay dad fara badan oo Soomaali ah.
Soomaaliya ma ahan dal awood ahaan liita, laakiin dadka qaarkii ayaa ku tilmaamaya faragelinta iyo xadgudubka joogtada noqday ee Kenya had iyo goor ay u geysato Soomaaliya inay ugu wacan tahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo caado qaatayaal, kuwaasi oo u jaranjeera dhanka Kenya. Ugu dambeyntiina, in ka badan 10 ruux ayaa ku dhintay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Berbera ee Somaliland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari, kadib markii ay isku dhaceen gaari ay saarnaayeen dad Oromo ah iyo gaari kaloo Nooha ah, kaas oo siday qaad. Waxaana la sheegay in gaariga ay saarnaayeen dadka Oromada ay ku dhinteen qiyaastii ilaa iyo 11 ruux, halka dhaawac uu soo gaaray tiro kaloo intaasi ka badan. Dadka dhintay ayaa ahaa dad Oromo ah, kuwaasi oo tahriib ahaa, sida aan wararka ku helino. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in arrinka ay ku tilmaamayaan musiibo. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in meydadkii dhaawacyada ay ku wareejin doonto dowladda Itoobiya. Shilalka caynkan oo kale ah ayaa inta badan waxa ay ka dhacan deegaanada maamulka Somaliland. Dadka Oromada ah ee tahriiba ayaa inta badan aada u isticmaala wadooyinka mara Somaliland, gaar ahaan u dhow dhanka xadka ee Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii shil caynkan oo kale uu ka dhacay goob u dhow magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasi oo ay ku dhinteen tiro dad oo Oromo u dhashay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Shilalka ka dhaca deegaanada Somaliland ayaa ugu wacan wadooyinka ay gaadiidku isticmaalaan oo aanay kuwa aan dayactirneen, balse Somaliland waxa ay la tacaalaysaa sidii ay u dhisi lahayd wadooyinka ugu muhiimsan ee deegaanada maamulkaasi, islamarkaana isku xira magaalooyinkeeda ilaa iyo dhanka Itoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Nabadgelyo.